Shirguddoonka iyo mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waynu ku jirno arrimihii dibadda. Waxaan is leenahay horta meel wanaagsan bay maraysaa. Ummadduna haddii ay gar naqsan weydo oo ay garteeda sheegan weydo, dee wax ka soo hor jeeda taariikho kalubaa, taariikho cusub ubaa la sameeyaa. Waxay la tahay arrinta Somaliland iyo Soomaaliya ama qadiyadda Somaliland waa mid soo taxnayd 1984-kii ilaa 1985-kii, 1800, 1884-kii iyo 1885-kii, markii qolooyinkaa reer galbeedku ay Baarliin ku shireen ee Afrika la qaybsanayey, ayaa horta Afrika shaxdii lagu qaybsaday baynu ka mid ahay. Waa ta shanta Soomaaliyeedna qaybisay ee midba meel ku tuurtay. Taasi waa taa. Markii taa laga yimi ee xuduudaha la sameeyeyna, markii xorriyadaha la qaadanayey, dadkii u dagaalamayey inay xorriyadaha helaan dee qayb baynu ka ahayn, innagoo xuduudaheennu ay sugan yihiin. Xuduudahaa sugan markii aynu xorriyadda qaadannay, Afrika horta heshiiskii aynu Soomaaliya la gallay ku gallay muu ahayn mid labada baarlamaan saxeexeen oo midow sheegaya. Lamana helayo heshiis Somaliland baarlamankeedii iyo baarlamankii Soomaaliya ay saxeexeen. Taasina waa qodob sharci ahoo dee hor taagan inaan wax midow la yidhaaba dhicin. Qodobka labaad ee saddexaad waxa weeyaan mabaadi'da Midowga Afrika uu ku dhisan yahay. Waxay la tahay qodobadiisa aasaasiga ah waxaa ku jira qodobka labaad oo sheega had iyo jeer ixtiraamka xuduudaha, oo wuxuu sheegayaa in la dhowro xuduudaha dhaxalka ah, in la ixtiraamo xuduudaha dhaxalka ah. Macnaha dhaxalku waa maxay? Dhaxalku waxa weeyaan wixii midow reer Yurub laga dhaxlay iyo xuduudihii la sameeyey ee waddan waliba uu dhaxlay ayaa dhaxalka asalkaa ah. Marka kaa horta in la ixtiraamo ayaa Midowga Afrika laftiisu uu taagan yahay. Waa dacwad sugan oo Midowga Afrika laftiisu dee waxyaabaha uu ku taagan yahay bay ka mid tahay xuduudihii gumaysiga in la ixtiraamo. Taasaa innaga iyo Soomaaliyana xuduud inoo ahayd, innaga iyo Jabuutina xuduud inoo ahayd, innaga iyo Itoobiyana xuduud inoo ahayd. Afrika iyadoo qabaa'ilkeedu dee ku kala jirana xuduudo u kala samaysay. Marka taasina waa taa. Qodobka labaadeen doonayaa waxa weeyaan saddexaad, aragtida Somaliland ee ku jahaysan Soomaaliya. Waxaa habboon aragtideenna maanta ku jahaysani laba qodob baa inala habboon oo inala gudboon. Duulaan bay dowladda Soomaaliya ku haysaa Somaliland, waanay soo socotaa. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumaddeenna iyo qaranka guud ahaan in laysu taago sidii loo difaaci lahaa dalkan. Waxaa socda heshiisyo. Innagu berigii dhoweyto dowladaha jaarkeennu heshiisyada ay gelayaan kama xumaanno. Beri dhaweyd waxaa jiray heshiis ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti, MOU safgarad ay iska kaashanayaan amniga iyo ilaalinta xuduudaha iyo siyaasadda iyo waxyaaba noocaas. Waxaan is leeyahay waxyaabahaasi shalayto markii MOU-ga Itoobiya innagu aynu gelaynay way ka xumaatay Jabuuti. Wax alla waxay yeelaysa iyo dhibaato ay ku haysana ma jirin. Innagoo og heshiiska ay gelaysaa inuu saamayn ku yeelanayo Somaliland, inuu khatar ku yahay, haddana kama xumine. Waxaynu xaq u leenahay, waxay xaq u leeyihiin inay heshiiskay doonaan la galaan. Innana xaq waxaynu leenahay inaynu xuduudaheena iyo dadkeenna difaacano oo ilaashano meel kasta waxay nagaga imanayaan. Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa arrimaha qarannimada iyo mabda'a markay noqoto inaynu u soo jeegno faragelin kasta iyo marxalad kasta oo dowladda Soomaaliya kusoo faragelinayso xuduudaha Somaliland, inay tallaabo kasta oo habboon ku habboon ay ka qaadato dowladdeennu.
Qodobkayga igu dambeeya, waxaan soo jeedinayaa, waxaan dhiiri gelinaynaa heshiisyada dadaalada ka socda waddamada Maraykanka. Waxaan soo jeedinayaa golo ahaan iyo baarlamaan ahaanba, anu waxaan leeyahay aynu ka qayb qaadano oo weliba labadeeda guddoomiye baarlamaan, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Faratoomba iyo wafdiye ay xubno ay ka kaxaystaan golayaashaba, inay u baxaan waddanka Maraykanka, inay xoojiyaan baarlamaanada, inay inaga gaadhsiiyaan intay tagaan dhiirigelinta, inay gaadhsiiyaan iyo mahadnaqa qarankan, oo loobinkaa iyaguna ay inagu hogaamiyaan labada shirguddoon iyo mudanayaasha golayaasha cidda ay ka kaxaysanayaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.